Xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama waxaa maanta si rasmi ah uga furmay tababar loo qabtay shaqaalaha dowladda hoose iyo xildhibaanada golaha deegaanka Boorama. Ujeedada tababarkan loo qabtay ayaa ahayd sida ugu habboon ee loo maamulo kharashka iyo dakhliga dowladda hoose ee magaalada Boorama soo gala. Guud ahaan 8 degmo oo ka tirsan Somaliland ayaa tababarkani uu maanta si rasmi ah uga furmay, waxaana loogu talagalay in dhammaan shaqaalaha dowladda hoose iyo shakhsiyaadka maamula lacagta sida ugu habboon ay aqoon uga kororsadaan sida ugu habboon ee loo maamulo dhaqaalaha dowladda hoose. La taliyaha dhinaca JPLG-ga ee dowladda hoose ee Boorama, Axmed Coofleh, ayaa ka waramay tababarkani ujeedada uu leeyahay shaqaalaha iyo maamulka lacagta ee dowladda hoose ee Boorama.
Waxaad haysato u kharash garee, waxa aad kharash garaynaysa sida loogu kala baahan yahay u kharash ugu kala bixi, waxa doolarkaagu waxa ugu badan uu kuu goyn karana ku bixi, adiga oo quality-ga aan in ka tegin. Saddexdaa ay hadday maskaxdaada galaan, shantaa buug macnaheedii waan koobnay. Shantaa ay waxay ka sheekaynayaan sida saddexdaa loo iman lahaa ee loo xallili lahaa. Waa cyclekii, wareeggii sidaa ahaa. Waa sideedda degme ee Somaliland buu ka socdaa oo maanta ka wada furmayaa oo laysku raaciyey qaybo dhinac iyada oo kooban. Waa sidaa insha Allah shantaa tallaabo oo aan maalinba tallaabo marayno. Maanta isagoo guudun baan marayna, berri planningkii baan maraynaa, sahan dambe budgetkii sidii loo samayn lahaa. Kolkaad mashruuc samaysato, budgetkii iyo qorshayntii iyo sidii loo samayn lahaa. Maalinta ku xigta hirgelintii weyn oo waa implementationkii sidaa loo samayn lahaa. Maalinta ugu dambaysana waa monitoringkii oo la leeyahay planningkii ma la eegay, mashaariicdaan haysano eega, saddexdii tallaabo may naga fuleen, processkii loo mari lahaa iyo wixii lamida.
Geesta kale, isaguna dhankiisa waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka magaalada Boorama, Cumar Ilaaye Jimcaale, oo waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo furitaanka tababarkanina uu ahaa mid loo baahan.
De waxaana dhammaan chairman inoo wada ah dowladaha hoose ama aynu hoos tegnaa la shaqeynaa wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaguna inagu hagaa ama inagu liirgareeya systemkii waddanku uu dejistay iyo shuruucdii iyo dastuurkii waddanka u yaalay. Marka waxa weeyaan, insha Allah waxaan rajaynayaa inaan si fiican ugu wada faa'iidaysano dhammaan la taliyayaasha ka socda dowladaha hoose ee ay wada shaqayntu naga dhexayso ama dhinac la isku raaciyeyna.
Hawaynaa hadhow baan hadhow baan siin dee shir baan.
Iyagana waxaan rajaynayaa inay si fiican hawshan BEMka uga qaybgeliyaan, uga wixii aqoontooda ay u kordhiyaan dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in aad ku xisaabtanto wixii adiga kuu yaalla inaad ku kharash galayso ood aad isticmaasho, laakiin aanad waxaana meesha jirin aad tidhaahdo waxaabaan isticmaalay, dee maba taallaba.
Axmed Diiriye Ciltire, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Boorama.